Allah u naxariistay, waxaa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku geeriyooday wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil. Waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Xoosh Jibriil ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Dubai ee isku tagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka oo maalmo kooban xanuunsanayay ayaa xaaladiisa lagula tacaalayay isbitaal ku yaala magaalada uu saakay ku geeriyooday, halkaasi oo laga soo xaqiijiyey inuu ku dhintay Wasiir Xoosh. Agaasimo ka tirsan wasaaradda dastuurka ayaa u sheegay in uu wasiirku xanuunsaday intii uu uga socday Jabuuti howl ku aadanayd dib u eegista dastuurka qaran horaantii bishan, uuna caafimaad u doontay Dubai, halkaasi oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday maanta. Hoggaanka dowladda, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ka naxay geeridii ku timid wasiirkii dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdi Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday magaalada Dubai. Gebi ahaantoodna waxa ay tacsi u direen eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay wasiirka. Waxaa lagu wadaa in meydka wasiirka la keeno magaalada Muqdisho si halkan loogu sameeyo aas qaran, iyadoo aysan weli dowladda si fiican u faahfaahin sababaha rasmiga ah ee geerida wasiirka. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.